Raxiim. Ciidamo isugu jira beesha Ciise Maxamuud, Ugaar Saleebaan, Warsangeli iyo Cali Jibraahiil iyo Siwaaqroon baa hadda waxay kasoo gadoodeen furimaha ugu horeeya ee lagula dagaalamayay Daacish markay waayeen xuquuqdoodii. Qodobkaas qootada dheer intaan idiin dul istaagin, waxaa halka uga mahad celinayaa ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid, Mahad Yuusuf, suldaanka reer Kenadiid iyo dhammaan intii aragtay ninkan Deni ah inuusan qof wax kala garanayo uusan ahayn, dagaalka Daacish lagula jirana uu u haysto wax uu brobogandeyn karo ama uu focuska uu saari karo media. Halkaas waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, waad mahadsan tahay sida aad u aragtay qofkan aad ilma adeerta tihiin ee Dhoohan. Haddii aan qodob saddexaad ugu dambeeya aan ku daro, waxa weeye meesha la dhaho Switzerland maxaa ka socda? Yaa la siiyey geesiga Afrika ama hogaamiyaha Afrika ugu wanaagsan? Qodobkaasaasna qodobka ugu dambeeya ah. Haddii aan ku horeeyo ciidamada kasoo gadooday jiidaha hore ee lagula dagaalamayo cadowga arxandarrada ah ee Khawaarij, waxa ay kasoo gadoodeen nin la dhaho Ina Cabaade oo agaasimo ku-xigeenka madaxtooyadeedu. Waa agaasimo ku-xigeen, ma aha taliyaha Daraawiishta Puntland, ma aha taliyaha howlgelinta buuraha Calmiska iyo Calmadow Qalyare ma aha, waa nin agaasimo ku-xigeen ah. Wuxuu si foolxun u maamulayaa rasaastii ciidanka loo geyn lahaa, jaakadihii ciidanka loo geyn lahaa iyo dhammaan ragga furinta ku jira sidii looga warhayn lahaa. Ciidamadan soo gadooday waxaa loo ballan qaaday in hubna la siinayo ilaa iyo 400 oo qori, in la siinayo rasaastoodii, in meeshu waa dhaxan weeye. Wiilashan ay kasoo gadoodeen maaha in xaqooda iyo xuquuqdooda in lagu tunto maaha. Ciidanka Daraawiishta ama ciidamada Puntland, nin kasta waxa uu ka dhashay reerka dadka ugu taajirsan buu ka dhashay, laakiin damiir buu leeyahay. Wuxuu ka carooday in dadkiisii ay haysato argagixiso foolxun oo ajaanib isugu jirta oo diinka Ilaahay duulaan ku ah. Sidaa darteed marka raggaas ka gadooday arrintaas oo maanta hadda kala beer soo duldegay, waxaan codsi u dirayaa oo muuqaalkan u diraya Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leeyahay, Siciido, waa ku ogah, waxaa tahay ninkii sagaarada qashay oo markii uu sagaarada qashay oo arkay inaysan bahashaan hilib lahayn oo wadalafa tahay yidhi, "Oryaha haraggeeda igaga celiya." Waa ku ogaa dagaalkan fashil badan baa kaa haysta. Fashilka kaa haystana waxa weeye qoyskaaga bahar Dhulbahante aad ciidanka gacanta u gelisay. Kada haddii aad lixa walba oo dadkan iyo masiirkan ay leeyihiin aad bahar Dhulbahante la jeceshahay, hadda wiilkan agaasimaha ah, saraakiishii khibradda ciidan lahayd, kuwii tolka ahaa ee BSF, kuwii dadka ku xigayay khibradda argagixisada lahaa inta aad ka tagtay, soo maantayto wiil yaroo ina Cabaada la dhaho Puntland aan weligiis dhaxan usoo seexan Soomaaliya gacangelin ciidamadii, soo isbitaal ma uu furan dadka dhiigooda ka ganacsan maayo? Soo wiilkaaga shirkadda Maandeeq dhaawacyada inay qaadda ma rabto? Soo taliyaha BMBF Cabdirabbi oo aan ciidanka BMBF ta aan dagaal gelinayn oo raggii kasii horreeyey BMBF ta, iyadoo ahayd BMBF ta inay hormaraan, soo wiilka adeerka u tahay gacanta umaada gelin? Soo Qoolaali oo aad adeer u tahay weligii ciidan soo marin oo bah Dhulbaanta, intaasoo ninba waa bah Dhulbaante. Kadaa ciidanka qabiilaysiga niyo, kadaa, waa kugu celinayaa, uma wallaahi kadaa, kadaa, wallaahiya isku cadow baan leenahay, kuma nibci, adeerkay baa tahay, hal cadow baan leenahay, nimanka waa laga adkaanaya. Kadaa cadownimada intaa le, kadaa ciidanka oo reerkaaga iyo cunugaaga iyo bah Dhulbahantaha kula dhashay oo aan cidna ka dhimanayn. Raggaan rag baa ka dhammaaday, rag baa lagu googo'ay, rag baa isbitaallada jiifa. Kadaa in adeer, waa ku baryayaa, uma wallaah, xayawaan xayawaan dhalay aan waxba kala garanayn baa tahay oo kii u caqli celiya moodaya inuu cadow ku yahay, kii ii sheeg wax uu sheega. War kuwaan hoosta kaaga jira waa ku yaqaanaa nimanyo, kala beer dusheedii bay tuusan yihiin. Raggii furimaha hore joogay ee guulaha keenay ee maalmaha o dhan oo naf taagnaa oo drones habeen walba raaxada looga qaaday baad bustayaashoodii iyo qalabkoodii miinabaarka iyo rasaastoodii iyo tiknikadii aad u ballan qaaday. War wuufuu bilcahdi, ina alcahdi kaana mas-uula. Ballan baad nimanka ka qaaday, ballanta aad nimanka ka qaaday oofi. Waa rag weeye, dhiigooda ku xaasaskooday kaaga tageen, aduu naagtaada hoosta kaga jirtaa, ilmahooday kaaga tageen, aduu ilmahaaga waa kan dagaalada ka samaynaya kharashka, faamiladooday kaaga soo tageen oo faamilkaaga waa kan iyagoo weligood aan Puntland xil ka qaban xilalkii o dhan aad ku taxday. War waxaan rag waxba ka aqoon baa tahay, ragga sida u dhaan. Dagaalkan fashil kasta oo ku yimaadana Yacquub Siyaad baana fashilin.
Warbaahin baan kaa fashilin, qabiil kale aan kaa fashilin, adigaa mas-uuliyaddaa qaadaya. Waxba ha isdhihin yaa haragga kaaga celiya. Tani haragga ku noqon mayso, qabaley ka degatay niyo oo waalan tahay. Jabka ciidanka habeen kasta soo gaaray adaa ugu wacan. Markaad ragga qabiilayso oo kala eexsato oo soo kala dhawaysato oo kii khibradda lahaa laga tago oo kii cadowga hor joogi jiray aan lala tashan, hal mid baad kaga guulaysan kartaa argagixiso. Haddaa kuu sheegaya, sidii Xasan Sheekh Maxamuud, adigoo tuutaha xirta, ciidanka dhex taga, waxbaa laga sheegay andhagu dhigin, hadafkaaga ka dhabeeya. Barnaamijka dambaan ku sheegayaa sababaha waxa Switzerland ka socda, laakiin maanta waxa ayaan daran shacabka Puntland. Adigoo shalay Xasan Daahir Aweys la socday, dhaqaalaha u fadhiyey, caalamka ku garanaya, waliba maxaa lagugu diiday fiisaha Maraykanka, Daniyo? Maxaa lagugu diiday fiisihii aad Jarmalka ku imaan lahayd? Maxaa lagugu diiday fiisihii Shangahayga aad ku imaan lahayd meesha la dhaho Faransiiska? Maxaa lagugu diiday? Maxaa lagugu diiday inaad Maraykanka tagto? Waxaa lagugu diiday waxaasoo dhan waxa weeye lagugu diiday in aad ahaan jirtay argagixiso. Raggii shalay Xasan Daahir Aweys la shaqaynayay soo weeraray Puntland baa lagugu diiday. Waa ayaan daro lixaadkeeda la wey. Qofkaas noocaasa maanta shacabkii Puntland ee sharafta lahaa, ee geesiyaasha iyo ciidamadii geesiyaasha ee Puntland ee furimaha cadowga liminaha waaweyn ka keeni jiray, qofkaas noocaasoo argagixisada ahaan jiray bay u gacan galay. Waa ayaan daro wallahi uma wallahi lixaadkeeda leh. Wiilashaas waxaan leeyahay, ha ku noqonina furintaas, ha haligina naftiina. Beelaha waxaan leeyahay, hubkiina ilaashada. Ninkaani waa abris weeye, qaba cuqdad sokeeye, cuqdad cadow Daacish. Danima qabo, waa saaxiibadiis, waa Ictisaam shaati bedeshay, waa Itixaad shaati bedeshay, waa kuwii shalayna soo weeraray. Intaasoo dhan waa wada ogtiin, maa sheegtaan xaqa oo ninkan inuu ciidanka qabiileynayo. Ciidamada hadda soo gadooday ee Ciise Maxamuud iyo Ugaar Saleebaan iyo Warsangeli iyo Cali Jibraahiil Suwaaqroon, raggaa huwanta ay hartiga ay soo gadooday, waxaan leeyahay, ilaa ballanta laydiin qaaday laydiin oofiyo, ha haligina naftiina. Meeshan ganacsi baa ka socda. Ninkan ganacsi buu dhiiggiina ka dhiganaya. Uma wallah, qof iga dambe ay weydiinayna. Argagixisadana meeshaa ku aragtaan yaan dhaawac lagu sii dayn, waa dil. Haddaa argagixiso aragto, askariga Soomaaliga ah, askariga Puntland ah, askari kastoo arka argagixiso waa dil, ma daahirayo. Dani waagi in la dilay ahayd, danigan daahir ma noqonayo, isaga argagixiso ahaan jiray. Waayo, waxaan dul istaagayaa meeshii Switzerland ahayd. Waxaa yimi madaxweynihii Soomaaliya, yimi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu qabanayey oo la isguddoonsinayey biladda madaxweyne hogaamiyaha ugu fiican Africa. Xasan Sheekh Maxamuud baa qaatay, laakiin hal ciladuu leeyahay, waa Hawiye. Waxaan akhriyey caalamka markii lasoo dhigay websiteka Qaramada Midoobey, waxaa akhriyay gaaladu boostayaasha ay ka qoraysa ninkaas farcelinta. Waxay leeyihiin muddo yar oo kooban, waqti yar oo kooban buu ninkaani shacabka Soomaaliyeed sharaftooda dunida ku soo celiyey. Muddo yaroo kooban buu cunaqabateenka hubka ka qaaday. Muddo yaroo kooban buu furimaha dhaxanta seexanayay. Dhaawac baa ka soo gaaray, gacan baa wax ka soo gaareen, isagoo Khawaarij la diriiraya. Ninka waxay leeyihiin Soomaaliya nin ka wanaagsan ma jirto. Hadda Norway ma bishan dhexdeeda mise waa bisha dambe waxaa lagu qabanayaa biladii, waxaa la bixinayaa nabadda oo Abiy Axmed uu haysto. Xasan Sheekh Maxamuud baa korokow number one u sharaxan, ay usoo sharaxeen oo dheen ninkaana u qalma bahashaan. Kuwo kale oo isaga ka maseeray oo caalamka ah oo laadheeraha ka maseeray waa jiraan, laakiin isagaa qaadanaya. Dalka Soomaaliya maanta sharaftaas buu soo hoyiyey madaxweynuhu. Waxaa lagaa rabaa marka muwaadiniinta Soomaalida meel walba oo dunida daafeeda ka joogo in aad u abaabulan tahay saa dalkaaga sharaftiisa kor ugu qaadi lahayd. Maanta talada shacabku usoo noqotay. Siyaasiyiinta noo joogta kulli waa fashilmeen, nin aan la soo tijaabin male. Ilaahay dunida waa nooga aqoon badan yahay, waa nooga cilmi badan yahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Intaas maanta qaylinaysa ee banaanka ka qaylinaysa oo dalkan midaa xil ka soo qaban kuma jiro, nin cusub kuma jiro. Hadday nin cusub ahaan lahayd xataa waa tala saarsan lahayn. Ma beenba? War been ma been baa sheegaya? Iisoo qora. Ma Soomaalina tala saarsanayn? Ninkaas wuxuu noqday Ninka maantayto dunida oo dhan eegayso, sharafta dalkeenna uu huwan yahay, laakiin caalamka su u arko iyo saa annagu aragnaa farqi weyn u kala dhexeeya. Annaga waxaan u aragnaa, anu xanuunkaa waa qabi jira oo soo maray, beentaan uma aqaani. Waxaa jirtay maamul goboleedyada dhisayey xukuumaddiisa hore, waxaan qof Hawiye ah miyaa caqli leh baan anigu aaminsanaa. Ma waxa iga dhaadhiciyena ma aqaan. Anigu guri nin sargaal ah iyo hooyo wax baratay oo macalimadaa kusoo koray, laakiin wax aniga isaga kay jiray bay ahayd. Inta ku jirtana Allaha ka saaraan leeyahay. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yiri fii quluubihim mardun. Dadka waxaa jira qaar laabtoodu jiran tahay. Uu ballan qaaday, wuxuu leeyahay fasaadahum Allahu mardan, xanuunka inuu Ilaahay u siyaadinayo. Ilaahay Soomaali quluubtada burcadaha sumariyo, cadowga argagixisada ah meel uga soo jeesano, dalkeenna iyo khayraadkeenna iyo macdanta Ilaahayna siiyena fakri ma nihine aynu ku gorgortanno. Leegtu muuqaalka meel dheer begeysaa, loofka anigoo Yacquub Siyaada bahlaa igaga daata. Video hadduu kusoo gaarana iga sii shargaray. Assalaamu calaykum.